Barcelona iyo Liverpool way ceebeyseen. Allah idin ceebay miidhaha, way ceebeyseen. Wallahi waxaa la isku dhaafay mentality, la isku dhaafay. Inkastoo Liverpool saacadihii ugu dambeeyay bis ay kusoo biirtay Federico Chiesa, saacadihii ugu dambeeyay bis ay kusoo biirtay, laakiin Barcelona runtii waa la yaaba kooxan la yaaba Barcelona. Horta taageerayaasha Barcelona, war farxad waa idin wadaa, war murur waa idin wadaa, karbaash waa idin wadaa, cay waa idin wadaa. Walaalow, haddaa ku qancayso ku qanac, haddii kale walaalow block saar, ana block ku saar. Sida keliya aare aan kula badbaadi karno waay. Maxaa ku wadaa maanta Federico Chiesa, laacibkii xulka Italy, ninkii Yurogan Euro ka horreeyay ummadda waalay, aa maanta suuqaas iska yaal, wax qaatan waa lalayahay. Weliba suuq waa yaala maahane, weliba lacagta uu ku yaal aqligaaga diiday. Barcelona wallahi billahi tallahi, may mentality la isku dhaaf wallahi. War kartiyaa la isku dhaafay, ragnimaa la isku dhaafay, war maskaxaa la isku dhaafay. Allah, hadday meeshaan Chelsea, hadday meeshaan ku juri laheeda, Chelsea camal ma iska noqotiin. Chelsea waxaa maqlaysaa tusaalo kale suuqa ku jirtaa mugtihi. Chelsea waxaa maqlaysaa Chelsea playerkaas ee doondoonaysaa. Tusaalo kale boostaas waxaa aragtay Fabrizio Romano soo dhigay hal saac camal soo dhigay mugtihi, 1 saac iyo 17 daqiiqo, here we go, ciyaaraanka guriga Chelsea oo jooga. Maxaa kalif taas? Aniga alla yaabada, waxaa kalif maxay tahay? Chelsea maxay idin dheer tahay? Chelsea macallin waxay idin dheer tahay, madaxweyne idin dheer tahay. Chelsea madaxweynaheeda muxuu sameeyaa? Waa la yaabee. Waxaa u malaynaya wuxuu sameeyaa isleeyahay playerka hooyadiis oo $50 anfac ugu shubo. Horta playerka hooyadiis, tusaalo kale Federico Chiesa mo Chiesa shuuq lacag wuxuu ka joogo yaraan 15 milyan ma ka joogo. Waxaa loo tagaa Chiesa hooyadiisa loo tagaa, $50 anfac loogu shubo. Chiesa abiisa shan dhul loo gadaa, afgoy dhul loogu gadaa. Waxaa arkay Chiesada ilmaha la ciyaara arkaysaa oo maduuki iyo oo la dhedhelaya arkaysaa. Yani waa waalidiinta soo diray. Adiga haddaa rabtid in yani waalidkaa la quruxsadaa, wiilka waalidkiisa la quruxsadaa, waalidka asaga yani cid ka amar weyn ma jirto. Waxaa le ordaa leewana marka orraca le adeerka. Sidoo kale Barcelona oo haddana caawa dheel rabto weliba kulankeeda saddexaad. Muuqaalkaasna hadduu Ilahay raado, muuqaalkan gudihiisa intaa ku jiro wax badan ku saabsan Barcelona aa kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Cristiano Ronaldo haddii uu ciyaaraha ka fariisto maxaa u qorshaysan asaga? Sidoo kale muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale suuqa kala iibsiga aan wax ka dhihi doonaa xoogaa hal iyo laba. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa Erling Haaland oo ceebaystay Ronaldo iyo Andres Lionel Messi. Federico Chiesa maxay ku naceen kooxaha? Yacni kooxduu ku fiicnaan lahaa Barcelona ma Real Madrid? Waxaasoo dhan muuqaalkan gudihiisa insha Allah kugu sheegi doonaa. Haddii marka aadan weli muuqaalka la garayn, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan bartiin YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gameel ku furto. Okay, waayahay, marka aa ka hadlo arrinta Federico Chiesa, aa horta ku hormaro. Ninkaana ujeedid sida caadiga ah maalmihii ugu dambeeyay ninkan Barcelona xiise gaar u qabtay. Horta ninkan inuu laacib yahay inta badan dadku way ogyihiin ninkan in laacib waay, laakiin halka mid kooxaha qaar ugu carara maxaa waaye? Inuu playerka dhaawacan yahay. Dhaawacana playerka waa waxa ugu necib yihiin kooxa waaba. Iska dhaaf nin suuqa libsi joogo dhaawac iska amaane. War kan dad qaar, kooxa qaar kan u joogo dhaawac laha ay alla yaa kaa wada taagan yihiin. Inta badan marka kooxaha ma jeclo player dhaawac, waayo playerka haddii tusaale kale xil ciyaareedka kale haddii dhowr kulan dhila, hadduu ninkan 20 kulan kaa maqan yahay, muxuu kusoo kordhinaa? Mushaarna waa kaa qaadan yahay. Marka inta badan leh dadka waxay ugu cararaan playerka dhaawaciisa intaas waay. Hadda Gareth Bale dhaawaca afciisa ka reebay. Waxaa jirta player badan oo ficooda dhaawac ka reeba jirta. Cusmaan Dembele kale wuxuu iska anjir dhaawac iska jiray maalmaha hadduu ronaada. Marka Chiesa Barcelona sida hadda Williams maal cunuga Spain u dhashtay oo Lamine Yamal saaxiibkiis qaabkii sida dhabka ugu raadisay Chiesa uguma raadin. Williamskaas Barcelona aaday u raadisay. Xitaa iska dhaaf Barcelona iyo madaxdeeda inay rabaan qasab waa iska daa, xitaa taageerayaasha jeclahayn in Williams kooxda u imaado, laakiin xoogaa uu ka cagajihiy. Kulley waa lala tiriya umalena. Waxaa la niyo meeshan koobna badana lama qaado waayadan dambe. Barcelona waa iska xun tahay, lacagna meesha ma taalo, mustaqbalkaaga meesha ku wejin Allah. Haddii kale wallahi maalmo kadib amaaha raaxadan aga qaada Allah. Marka inuu arrintaas ugu yara baaqsan waa laga yaabaa. Xitaa Barcelona maray waxay isku dayday ninkan la yidhahdo Rafael Leao, mar isku dayday Rafael Leao, Williams, raggaas lama hel reeye waaniyo. Hadda marka waayahay Barcelona maxay tahay optionka u furan inay samayso? Ma inay xil ciyaareedkan sideeda kusii bilaabato oo ilaa January laga gaara sideeda kusii leesho ma u furan? Ma inay Chiesa iska qaataan, mise inay boos kala raadiyaan? Iyo xitaa ugu dhow haddii la noqoto in la qaadanaya ugu dhow haddii ay noqoto, yani magac hadday noqoto, haddii la Chiesa oo Barcelona inay ku rabto xaaladan ugu dulqaadatay la rabaa meeshan ima mushaarkaaga waxoogaa dhib haddii la laho wuu imaan karaa Chiesa, qasab waay. As Liverpool xataa waa ka dooran karaa, laakiin Barcelonadii ninkan xiisa uma hayso. Marka haddii aad maqashid saacadaha soo aadan ninkan waxaa qaadatay Liverpool qaadatay, iska aamin. Haddii aad maqashid saacadaha soo socdo ninkan heshiiska Liverpool way ka baxday, iska aamin. Haddii aad maqashid Chiesa koox qalaatay, iska aamin. Haddii lagu dhaho xataa Chiesa meel uu socdo malahan oo Juvadiisu sii joogi doona haddii la xitaa, iska aamin. Waxaa dhan hal meel isugu keen. Ninkan da'diisa 26 jir waay, dhaawaclo waay, Ninkii qaadashiisa u bareeraya ha qaato, nin kalena iska dhaaf. Marka Liverpool iyo Barcelona iyo Jeseba saacadaha soo socda wixii ka soo baxa hadduu Ilahay raado waa arki doonaa. Midda kale, hal midna waa kugu daraa oo ay ilowsanay ciyaaraha waqti xaadirkan la dheliyo, yani zamanka ama sanadii ugu dambeeyey, qaabka playerska marka la suuqa la galaya loola macaamilaa kuu sheegaa ama in lagu xustoo kale. Horta kow waxaa ani ka aas leeyahay, waana soo baari kartaa dartin, kow waxaa ka ah qofka da'diisa. Inta badan le playerka hadduu 26 kor u yara dhaafo ama 27 kale kor u yara dhaafo, inta badan le buuqaa la geliyaa. Sida caadiga waxaa ognahay playerka markuu 30 uu gaaro in qiimihiisa hoos u dhacay, in lacagta xitaa lagu rabo in hoos u dhacayso, in darajada koox walba ay washata inuu hoos u dhacay ogaa playerka. Sababtoo ah 30 qofka hadduu madax la galo, 31 ku xogto, 32 ku xogto, 33 waxaa Maraykanka iyo meelaha kula joogaa iyo Sacuudiga aada. Marka hadda Jose 26 sano jiraa, 2 sano kadib meequu jiraa mataqaanaa? 27, 28 jir waay. 3 sano kadib 29 jir waay. Marka xitaa 3 sano kadib 30 jir iska dheebo calaa ayati xaal. Marka playerka yani soo qaadashiisana waxay qayb ka tahay markasta da'diisa. Playerka hadduu yar yahay inta badan xitaa waa ka qiim badan yahay playerada kale. Marka da'dana muhiim waaye calaa ayati xaal. Jose waa arki doonaa halka ugu dambeyn doona. Midda kale, war hadda soo dhacay 5 daqiiqo ka hor, war soo dhacay: taageerayaasha Manchester United waa idii hambaleynaa, waxaa gacanta ku dhigteen Manuel Ugarte 6da Juun 2023da. Ninkan ka hadlay hadda haddaa u laabatid Facebook ama YouTube muuqaalkaas waa soo helaysaa. Ninkan waa ninka Chelsea intuu balanta la gala idin dhihi jiray uu ku booda idin dhahay waaye. Chelsea lacag yar u soo bandhigtay, halka PSG lacagta Chelsea u soo bandhigtay mid ka badan yani Paris Germany ee u soo bandhigtay. Ugu dambeyn waqtiga xaadirkan aan kula hadlay, Manuel Ugarte waa player Manchester United ah. Laga yaabo weliba kulamada soo aadan inuu ciyaaro, isla maanta uu weliba u soo duulaya Manchester sida uu ugu maray tijaabada caafimaadka ah. Aday ku taalaay Manchester United markaan waa dhaarsan tahay. Manuel Ugarte, taageerayaasha Manchester United gacanta ku dhuteen, waxaa idin leeyahay hambalyo. Warkaan waa kulul yahay, taaba qandac maho hadda waa hadda. Midda kale, Cristiano Ronaldo oo wax laga weydiiyey haddii yani kubadda cagta ka fariisto waxa u qorshaysan uu qaban lahaa. Sida caadiga ah oo haddaba dhacdo, playerka markuu kubadda cagta ka fariisto laba mid noqdaa: nin falanqeeyo iska ah sida Jamie Carragher iyo kuwaan falanqeeyo inta iska noqdaan, magaalada iska galaan oo ilmaha caanooda meesha ay ka raadsadaan, iyo ninkan inuu yani maskaxdiisa maalo uu macallin noqdo. Haddana waa lasii kala baxaa, macallimiinta qaaraa fashilmo. Marka qof macallin noqdo haddana fashil maayo oo inta ku wareer kadib dib iskaga dhaafay, iyo nin inta ku madax adeego macalinimadiisa ka soo saara ilaa iyo uu ka noqdo macallin weyn. Macalinimadana nasiib waay, khibrad iyo aqoonna way noqotaa. Pep Guardiola oo kale u guuleysan kartaa, yani waa guuleysan. Xabi Alonso kale hadda fiir, wadada ku socda wadda fiican waay. Xavi Hernandez ka Barcelona taga, wadada ku socda wadda fiican waay. Maxaa la ii sheeg, Lampard oo kale macallimiintiisa xogaa ku fashilmay. Rooney akbar damiin macallin waay, raaxada kaas iga dhaaf, kaas agu mashquulin. Rooney macalimada ku fashilmay, waxba yuu isdaalin. Gerrard oo kale asagana waa roon yahay macallimi. Vincent Kompany kale fiir, hadda Bayern lagu aaminay, Burnley soo ka dhigay, waa arteen. Macalinimada waxaa waaye inuu Ilaahay kuu toosii waaye, adina xogaa khibrad aad leedahay aad dadaashid waay. Marka Ronaldo marka wuxuu sheegay haddii marnaba suurtagal ma ahanu yiri hadaa kubad cagta ka fariisto inaan macallin noqdo oo dib dambe aan koox u laliyaa, wax never ever dhacaya maahanu yiri. Marka taas bedelkeeda marka Ronaldo yani waxyaabo kale ee qorshe, Ronaldo ma qorshe weynaa saxaabo. Ronaldo wadada jeex waa la maraay Sacuudi Carabiya, wadada jeex ciyaartoyda Neymar iyo Kanti iyo Fela laga soo dabagalay, YouTube oo furtay, waa aragtay waxa oo khalqi oo subscribe gariyay, waa aragtay. Ronaldo ma meel weynay. Marka haddii aan kuu soo koobo marka warka Ronaldo marka wuxuu yidhi aad bay u adagtuu yidhi inaan ku fikir inaan maalin u noqon doono tababare. Marka Ronaldo hadalkiisa nuxurkiisa intaasuu ahay, wuxuuna weliba sii raaciyey yacni in mustaqbalkiisa uu ka dhex arko wax aan ahayn ama wax ka baxsan kubad cagta, yani kubad cagta waxaan ahayn uu rabo inuu sii noqdo marka kubad cagta uu ka baxo. Marka waa arki doonaa Ronaldo iyo meesha ku dambeyn doono. Midda kale, Alhilaal oo aan ogeed inay tahay kooxda maalinaha dhan dadka dhan ay ka cabanayaan, xitaa aniga aan ka mid ahay oo Ronaldo ka oysiin jirta, oo Ronaldo ka oysiis oo ugu adag Sacuudi Carabiya aan ku dhahay, waxayba sii qaateenba haddana Joao Cancelo qaateenba. Ma idinkii sheekeynaya Joao Cancelo? Ninkan Joao Cancelo ma idinkii sheekeynaya? Labada garab Duwi Trabi ku dheli karaa, waa nin laacib waay. Alhilaal ku sii biiray, wallahi Alhilaal waa sii xoogeysanay. Midda kale, Fabio Vieira wuxuu amaaha ugu biiray kooxda FC Porto. Sidoo kale haddaa ku dhaha kawaran kharashaadka ay bixiyeen ama lacagta lacagaha ee suuqa kala iibsiga lagu bixiyey, isku soo dadar, maxaa la horyaalka Talyaaniga, horyaalka Jarmalka, Spain isku soo dadar, keliya waxaa ka kharash badan lacagta ee bixisay horyaalka Premier League. Ka waran 1.52 bilyan iyo 1.51 bilyan, saddex horyaal lacagaha suuq ku bixiyeen waxaa ka lacag badan keliya lacagta ee ku bixisay lacagaha ay ku bixiyeen horyaalka Premier League suuqa. Marka Premier League waxaa ku dareemay taas inuu yahay horyaalka lagu jecel in laga ciyaaro, horyaalka ugu xiisaha badan leh, horyaalka ugu adag, wax walba oo isku darsa horyaalkaas. Sidoo kale Erling Haaland Ninkan maqaamkay wuxuu tiigsanayaa ninkan Ronaldo iyo Messi. Waxaa ognahay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi inay yihiin kuwii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Saas ay tahay, ninkan bal fiir meeshaan uu ku bahdil labada nin. Markii intaan la gaarin da'da 24, 362 kulan markuu saftay Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyey 132 gool u dhaliyey. Andres Lionel Messi intaan la gaarin da'da 24 wuxuu dhaliyey 326 gool, 326 game uu saftay, wuxuuna dhaliyey 197 gool. Sidoo kale Haaland waa kana, 315 kulan markuu ciyaaray Haaland wuxuu ku dhaliyey 260 gool. Horniyo xitaa fiiri kulamada, xitaa fiiri yaa badan, 315 kulan bes waa Haaland, halka Messi uu yahay 326, halka Ronaldo uu yahay 362. Goolasha dhalina fiiri, waa 132 iyo 197. Asagana fiiri, 260 gool. Waa sababta Haaland loo dhaha robot waay. Marka inta la gaarin da'da 24 laga hadlaa, marka la joogo Haaland waa nin mucjisa ah waaye. Haddiiba odayaasha san uu ogolahay, Haaland nin loo dhawaa karmaa. Ma idinkii sheekaya, ninkan 3 season keliya ku sugan yahay horyaalka Premier League, waxa wacdara ah uu ka dhigayna waa aragteen. Inta kale taageerayaasha Barcelona hambali idin leeyahay. Ugu dambeyn Olmo waa la diiwaan geliyey oo La Liga way ogolaadeen in ninkan la diiwaan geliyo. Marka waxaa waaye xalay ahayd markaa ka hadla aan Barcelona caayina, xalay ahayd. Ugu dambeyn waxaa Barcelona waxaa u malaysaa inuu muuqaalkayga u gaaray. Marka ogaanaya taageerayaasha Barcelona, haddana inay caawa dheelaysiin, caawa waxaa ciyaaraysiin hadduu leedahay tartanka La Liga, kulanka tirsan caawa ciyaaraysiin, waxaana la ciyaari doontiin Rayo Vallecano. Marka haddii kulankaas aad badin kartin iyo haddii kale, haddii aad gaari kartiin guushin saddexaad, haddii Lewandowski goolashiisa uu sii dheeraysan karo, waxa dhan hal meel isugu keen. Taageerayaasha Barcelona idin hambalyanaa. Markaas xabteed qaali aad mahadsantihiin. Marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa gariyo oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aad gambarka u furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.